Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka joogtaan, waa Maamuwaano iyo mar kale. Halka aan joognana waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Haye, qolalka hoosaa loo adeegayaa. Laba qol ayaa waxay noqdeen sidii mataanihii. Maxay kala yihiin labadaas qol? Waa qolka caawinaada cararayaasha ama sperm supportka iyo qolka egg supportka ama ugxaanta dhiirigelintooda. Insha Allah labadaas qol ogaada, reer Dabiibo, intii member ah waa mataano, sababta oo ah wixii ugxaanta laga rabo ayaa cararayaashana laga rabaa. Gabdho badan ayaa waxay focus ka saaraan ugxaantooda, ugxaantooda, ugxaantooda. Cararayaasha xaaji muxuu hadee baraq ka tiraadane, you are going nowhere, meel aa u bixaysid ma jirto, jugjug halkaaga joog. Hay, soo dhawaada. Qolka waxaa loo diyaariyey, ama labada qolo xaaji muxuu waxaa loo diyaariyey inaa labada dhinacba la dhuudhuujiyo. Waa of course haddaa member tahay, haddaa member ahayn Allaha kuu kaalmeeya, dhiirigelinta dhegeyso. Dhammaanteen baa Allaha noo kaalmeeya dhan kastoon fadhinaba. Soo dhawaada. Codka xoogaa ay culus iyo cawada ma aragteen? Ila gara dadko ma jirto. Soo dhawaada, welcome. Haye, marka laga hadlayo arrimaha dhuudhuujinta fertilityga, rag iyo dumarbo way isku dhow yihiin, aaday iskugu dhow yihiin. Inta qofka dumara laga rabo ayaa nearly laga rabaa ninka ragga. Waxaa lagu kala duwan yahay un annaka waxaan haysanaa rixim, ayaga ma haystaan rixim, laakiin howsha badideeda oo dhan isku mid. Haddaa adiga pituitary gland haysatid, asigana wuu haystaa. Haddaa adiga thyroid haysatid, of course asigana wuu haystaa. Hormone dheeli tiran haddii adi lagaa rabo, asna waa laga rabaa. Haddii ugxaan xaye ee waxtar leh ee pregnancy suitable ah ama noqon karto uur ka samaysmi karto, Ilaahay baa bixiye, lagaa rabo, asna cararayaal millions aa laga rabaa. Hadduu keeni waayo, kabiibaa ka dhaceyso. Inkastoo markay noqoto processka IVF-ka ragga ay caawiso, aad aad u caawiso, sababta oo ah asiga selecting aa lagu sameynaa, ayagoo caadiyo xayiyo cararayaa la arki karaa telescopeka hoostiisa ama microscope maa la dhahaa hoostiisa, ayagoo ordaayo sida faraskaa la arki karaa, iyo qaarkood ayagoo meel u soconin iska meereysanaa. Qaar way hurdaan, qaar waaba damage, qaar waa disable, qaar waa dead, waa finish, waa dead, qaarna waxay they are healthy. Waa kuwa la dhaho up to week ama 3 beri, 4 beri, 5 beri. Okay, hakad yaraan soo kala dhexgalay. Soo dhawaada, welcome. Marka saas ayaa loo dhahaa, labadoodaba isku wax ayay u baahan yihiin ama isku nafaqo ayay u baahan yihiin ayaa la dhahaa. Okay, inta badan laakiin xaggeena waxaan focus ka saarnaa caafimaadkeena. Meesha lagaa raba adiga caado dhaladhala healthy ama cervical mucus healthier, hormone on time la taagan caadadii, sasaankii laga rabay normal oo dhan, of course xanuun la-aan, kaar la-aan, qandho la-aan, lalaba la-aan, caajis ama fatigue la-aan lagaa rabo. Ayaga ma loo fiirsado. Yes, raggaba waa lagu kacaa bishii mar. I have no idea inaa u fiirsateen in kale ma aqaano. Xanaaq iyo nervous iyo diiqad iyo waxbay la yimaadaan. Qaarkood wayba bukoodaanba, jirkaa xanuuno, madax xanuun, lafa xanuun, dhabar xanuun. Taas waa haddii loo fiirsado. Inta badan wax dheg jalaq u sii male.
Odagaa doo qeyqeyliya, caadadiisii waa, sheekadiisii waay. Labadaba beri oo qeyqeylina, marka dambena okay iska noqonaa. I have no idea. Laakiin annaga waa so obvious xanuunaadkeena iyo caajiskeena badideena. Dadaan xanuunsan way jiraan, alxamdulilah, Allah u siyaadiyo. Inta xanuunsatana of course Allah caafiyo, laakiin xoogaa juucjuuca dumarkaa laga fishaa, dumarkaa lagu yaqaanaa. Yes, waxaa jira nafaqooyin anfaco rag iyo dumarba si caadi oo sinaana uu anfaco, sida qada, quraacasha loo wada qaato rag iyo dumarba ayaa nafaqooyinkan kalena ay noo wada anfacaan. Daawo Allah ku daro. Member haddaa ka tihiin qolalka ugxaanta iyo cararayaasha, insha Allah nafaqa mardhow soo gelayso. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Member haddaadan ahayna, nambaradana member laga noqdaa. Of course waa ina aaladda ka adeegan kartid. Nafaqooyinka aan soo geliyo Dabiib iyo Dadaal 90% waa wax laga dalbanayo aaladda. Haddii aad ka dalban karta aaladda, gaar ahaan qaas ahaan aniga waxaan diyaariyaa Amazon UK link iyo Amazon.com link, haddaa adduun weynaha guud joogtid iyo haddaa reer UK tahaybo. Wixii aan soo geliyo hadday ku anfacaan, of course waa toos ugu dhaqaaq ee doono, cuncab, caafimaad ku ceesh. Waa inooy dhanka kale ku dheeraamayo inta iyo dhiirigelinta la socda. Sida adiga xal u raadinaysa, xaajigaaga ula raadi. Haddaa xaasta, haddaa xaas ahayna, naftaada take care ku samee. Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Hadday noqoto fertilityga, Xaaji Macooni markasta yuu kuu gabanin, la-aantiis abaar waaye, sababtoo ah haddaa adiga lee focuska saartid, asigana uunu dhuudhuujin helin, hadhowto ama si dabiici u raadi ama IVF aada, waxay noqotaba waa loo baaqan karaa daraadiis. So dad badanaa gadaal loo soo celiyo, layiri xaajiga soo dhuudhuujiya. Marka horeba xaajiga iska dhuudhuujiya, insha Allah. Of course waxaa adiga u baahan tahay cunno, farxad, duco, daryeel kasta asigana wuu u baahan yahay. In la baaraana waa lagu kala ogaa karaa madmadooba, Allah ku yaqaano waxa ka qaldan. Haddayna waxba ka qaldanayna, alxamdulilah, waxmaba ka qaldano, calooshaa kuu fiyoobaanayso. Inkastoo ragga inta badan okayda loo saaro, waayo ayaga millionsaa laga fishaa laba joorab. Waxaa la leeyahay xaggiisa khasaare ma jirto, maadaama annaga hal ukun ayaa Alla ku korinayno, ayagana millionsaa laga rabaa jamaac kastaba. Soo waa aragteen, laislama jaan qaadi karo. Hayahee, take care. Waa inoo dhiirigelinta kale. Qolalka hoose member haddaa ka tahay, waxaa kuu soo gelaya faahfaahin iyo dhiirigelin quseyso kobcinta ugxaanta iyo caawinaada ama badinta ama health benefit wax u ah cararayaasha labada dhinacba same waay. Hayehe, salaamu calaykum. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.